Halkan oo ah xarunta National Theatre waxaa safaf dhaadheer ugu jira dadka shacabka, islamarkaana saakay u diyaarsan inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana 57 sano kadib codkooda ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Doorashadan oo ah doorasho loo codaynaya axsaabta ayaana waxaa ka qaybgalaya shacabka gobolka Banaadir, waxaana loo codaynayaa 20 xisbi oo isdiiwaan geliyay, islamarkaana guddiga doorashooyinka nidaamka iyo habraacyadii ay u dejiyeen si toosa u maray. Shacabka halkan ku sugan ayaana codkooda dhiibanaya, islamarkaana si toosa isku diiwaan gelinayo. Waxaa lagu wadaa in halkan uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana halkan uu ka codeeyo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee halkan ka codaynaya ayaana waxay ka warameen dareenkooda iyo in 57 sano kadib Soomaaliya maanta looga dareerayo doorasho qof iyo cod ah, waxayna sheegeen in taariikh ay uga dhigan tahay in codkooda ay dhiibtaan maanta. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.